Ma riyo ayaa rumowday mise waa dhalanteed siyaasadeed? Isbahaysiga Islaamka ee uu Erdogan muddada ku taamayay ma maanta ayuu dhashay ayaa la leeyahay, mise waa caqabadaha gobolka ayaa weli hortaagan calanka Turkiga inuu hoggaanka u qabto dunida Muslimka ah? Kulankii toddobaadlaha ahaa ee kooxda baarlamaanka ee xisbiga AK Party uu madaxweyne Rajab Erdogan ku qabto hool ay ka buuxaan dhalinyaro xamaasadaysan iyo wasiiro iyo xildhibaano ayuu kaga hadlay dhibaatooyinka ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Isagoo xal u raadinaya caqabadahaas ayuu soo xigtay xadiis shariif ah oo laga wariyey Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, isagoo yiri: "Mu'minka iyo mu'minka kale waxay la mid yihiin dhismo isku xiran oo qaybi qaybta kale xoojiso." Runtii in Erdogan uu adeegsado xadiidkan waxay la micno tahay in dal walba oo islaama uu u baahan yahay dalka kale oo muslimka ah walaalkiis ah, si aysan cadowga ugu noqon taargad, iskaashi fiicanna uu dhex maro, ayna noqoto mataqaana. Tusaale ahaan Bakistan oo dal muslima oo nuclear ahaye, Turkiga oo teknolojiyadda iyo farsamada arrimaha teknolojiyadda iyo soo saarista diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo casriga ah khatar ku ah, iyo dalka Sacuudiga iyo Qatar oo kale oo ayagana dhaqaalaha haya. Haddii ay iskaashadaan, waxaa adkaan doonta in loo babac dhigo awoodooda lana iska celiyo. Oo dal haddii la weeraro, Iiraan oo kale macnaha, mise Turkiga oo kale, dalalkaas oo kale saddexda aan soo sheegnay haddii la weeraro, Iiraan space ay kusoo biirto kale, in dalka lagu dhaco, dal kale uu ku dhaco way adkaa doontaa ayaa laleeyahay, sida xadiiskan si saxda ah iyo hadalka Trump uu dhigay, hadalka Erdogan sida uu dhigay ay tilmaamayso in mu'minka mu'minka kale ay lamid yihiin dhismo isku xiran oo qayba qaybta kale ay xoojisay. Sida Nabiga sal Allahu alayhi wasalam uu sheegay, waxaa nagu waajib ah haddaan nahay mu'miniinta inaan iskaashanno oo gacmaha isqabsano. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam runtii wuxuu nagu booriyey haddaan muslimiinahna in aan iskaashanno oo gacmaha isqabsanno oo cadowgeena u midoowno. Dhab ahaantii arrinta ugu muhiimsan eenu mar walba xoogga saarno waa sida loo xaliyo, wuxuu leeyahay Erdogan, dhibaatooyinka ka taagan Gaza oo kooxda Xamaas wixii helay laga yaabay oo iyo dadka Falastiiniyiinta ee ku nool aaga Gaza, ayagoo inta badan la kulma gaajisiin, xabsiyada, weerarada joogtada ah oo aan loo meeldayin. Dadka ma dadka hubeysnaayaba, ma dadka rayidka ahba, ma waayeelaba, ma caruurah, midnaba loo fiirin, iyadoo la beegsanayo goobihii caafimaadka, goobihii ugu muhiimsanaa, cuntada laga jeegareena, kooxa laga dhex sameeyey cuntada ka qaato oo gargaarka ka qaato loo sameeyey Suuriya iyo meelo kaleba. Waa midnimada muslimiinta iyo in la sameeyo, wuxuu leeyahay, isbahaysi dhexmara dalalkeena. Wuxuu leeyahay Erdogan, masiibooyinka dhacay waxayna tusayaan in dhibaatooyinkana haysta aysan u dhicin awoodda Israa'iil darteed. Kulley Turkiga maalmahan intiisa badan wuxuu soo hadal qaadayay, markaad fiiriyo siyaasiyiintiisa, arrimaha Israa'iil, oo wuxuu dareemaya Turkiga haddii Iiraan laga soo farxasho in nagasti ay yihiin waxa ku xiga ay yihiin ayaga. Wuxuuna hadda raadinayaa isbahaysi iyo dad kala qayb qaata dagaalka haddii markaan isaga dhankiisa loo soo weecdo. Marka Turkigu wuxuu raadinayaa xal dantiisa ah iyo danta islaamkaba, oo haddii laga faa'iideysto arrinta Turkiga oo Bakistan oo hubka nuclearka haysa iyo Sacuudiga iyo wadamada Khaliijka oo dhaqaalihii hayaan iyo mataqaanaa iyo Turkiga oo teknolojiyadda haysta, waxay noqonaysaa runtii awood aan loo. Wuxuu leeyahay dhibaatadana haysata ma ahan, wuxuu leeyahay, awood xumo ee waa kala qaybsanaantana haysata ayuu leeyahay, in ay Israa'iil marba dal garaacdo oo Lubnaan iyo Suuriya iyo marba isku waa kala qaybsanaanteena ayuu leeyahay. Ee haddaanu ahaan lahayn dad isku xiran oo hal meel ka shidaal qaata oo hal meel ka amar qaata oo wadatashi leh haddaan ahaan lahayn, nalama beegsaday ayuu leeyahay, Israa'iilna nooma babac dhigtee. Wuxuu leeyahay balse ay tahay, wuxuu leeyahay, kala qaybsanaanteena waa tan ay mar walba noo tilmaamo. Waxaa laleeyahay aqoon-yahanada iyo culimmadeena waa kala qaybsanaanteena, aqoon-yahanadeena iyo culimmadeena mar walba way noo tilmaameen ayuu leeyahay. Haddaba masiibooyinkii sanadihii u dambeeyey waxay caddeeyeen in midnimadeena iyo iskaashiga ay hadda noqdeen, wuxuu leeyahay, baahi deg deg ah oon laga maarmin. Wuxuu leeyahay markii aan fiirino xaaladaha ka socda gobolka Bariga Dhexe iyo caalamkaba, waxaan ogaaday in ay tahay baahida ugu weyn ee aynu markaan u baahannahay in ay tahay iskaashi aynu samaysano, kaas oo weliba deg dega. Iskaashi deg dega waxay lamid tahay iskaashi aan sanado badan laga niqaashi karin oo ah mid deg deg ah, si oo mataqaanaa aanu wada kaashi iswada kaashi u sameyno, lagama maarnana waa leeyahay. Dhanka kale, suxufi iyo weriye ka tirsan Aljazeera ayaa dhahaya, maadaama aan muddo oo Turki ah Maadaama aan muddo sanado ah la shaqaynayo Erdogan, xog ogaalna waa, waxaa laleeyahay, fikirkiisa, waxaan ogahay inuu had iyo jeer u doodayo midnimada iyo cududda dowladaha iyo shucuubta Islaamka. Weriye iyo qoraa ka tirsan Aljaziira ayaa dhahaya: xog ogaal ayaan u ahay sanadihii u dambeeyey madaxweynaha dalka Turkiga dhaqdhaqaaqiisa siyaasadeed. Wuxuu leeyahay mar walba wuxuu isku dayayaa sidii kor loogu qaadi lahaay awoodda iyo cududda dowladaha Islaamka iyo sida iskaashigooda iyo waxqabsigooda oo hal meel inay kasoo wada jeestaan ayuu mar walba ku fakaraya, ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay balse dhowaan waxaan ogaaday in arrintan ay hadda u bedelantay mashruuc dhab ah oo muuqda. Wuxuu leeyahay kowda hore hadal waxay ahayn wax laga dhex arki karaa isaga ka muuqda siyaasadiisa, qaab ahaantiisa ayay ahayn, laakiin hadda wuxuu u bedelay, waxaa leeyahay, si dhab ah iyo si mataqaanaa karkarinta hawsha in uu si toosa u gala ayuu u bedelay ayaa laleeyahay. Wuxuu leeyahay markii aan horumaradii u dambeeyey kala hadlay ila dhanka ammaanka ah, waxaa ii soo baxday in Erdogan uu sanado badan ka shaqaynayay qaababka lagu madayn karo dalalka Islaamka. Ila wareedyo aan la sameeyey dhanka ammaanka ah waxay ii sheegeen, wuxuu leeyahay, in sanadyadii u dambeeyey Erdogan ka shaqaynaya qaabkii iskaashi la sameeyo. Marka dalalka Carabtana marka la sameeyo, mar inta badan ma rabaan wax iskaashi ah oo ayagu qof walba wuxuu ilaalsanayaa xukunkan ah xukunka la iska dhexlayo kale. Oo wadamada Carabta inta badan hogaamiyaashooda waxaa loo mataqaanaa waxay isku xukumaan inta badan xukunka dhaxalka ah. Xukunka dhaxalkana runtii waaba midba midka kale ku gaarsiiya, mid walba cunugiisa ku gaarsiiya. Waa kamana fakaraan arrin islaameed, arrin islaam iyo arrin dadweyne iyo arrin shacbiyeed, intaba kama fakaraan, oo macaraba isku nahan intaba kama fakaraan ayaa laleeyahay. Hogaamiyaasha waxaa loo soo bandhigay, waxaa laleeyahay, fikrada ah in dalalku isku biiraan iyadoo loo eegayo kartidooda, awoodooda iyo kheyraadkooda. Kartidooda oo kale, karti haddii loo fiiriyo, waa dal dhaqdhaqaaq leh oo awood leh sida Iiraan oo kale ah, dal muslima oo karti dagaal iyo mid teknolojiyadeed iyo mid walbaba isku darsada ah, iyo awoodda iyo kheyraadka oo kale sida wadamada kheyraadka hadii la dhaho wadamada Khaliijka ee kusoo dhacayo, shidaalka iyo saliidda ayaa iska cegaagta oo meeshaas faa'iido badan ayaa taalo, oo Mareykanka ayaa inta badan iska dhuuqay, wadamada Yurub ayaa meelahaas ka faa'iideysta ayagoo leeyihiin waxaan ilaalinaynaa ammaankeena, waxaan ilaalinaynaa saas. Kolley ammaanna inay ilaaliyaan waxaa laga arki karaa Iiraan sida ay u garaacayso iyo sida aan danta looga lahayn. Waxaa laleeyahay horumarka ugu degdega badan ee arrintan laga gaaray wuxuu dhex maray, waxaa laleeyahay, Bakistan iyo dalka Turkiga. Waxaana xusid mudan in Bakistan ay sidoo kale horumar ballaaran ka sameysay Sacuudiga. Waxaa laleeyahay Bakistan, Sacuudi Carabiga iyo Turkiga hadda saansaantooda ayaa muuqata, oo Turkiga iyo Bakistan waxaa laga arkayay saansaan heshiis oo wanaagsan ayaa laga dhex arkaya maalmihii ugu dambeeyay ayaa laleeyahay. Horena waxaa loo ogaa Sacuudiga iyo Bakistan inay heshiis ammaan gaareen. Waxaa laleeyahay saansaantu weli waa ay socotaa, xaalkuna waa wanaagsan yahay. Iyagoo kale saxiix, waxaa laleeyahay, heshiis dhanka ammaanka ah. Dadaalada isbahaysigan ayaa hore u gaaray, waxaa laleeyahay, horumaro waaweyn sababo la xiriira dhibaatooyinka dagaalada iyo kala qaybsanaanta gobolka ka jira, balse Erdogan wuxuu mar kale caddeeyey inuusan ka tanaasulayn fikradan ah iyo qaabka marka uu soo xigtay xadiiska Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, isagoo ku tilmaamay booqashadii wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan uu ku tegay Bakistan. Wuxuu yidhi waa in hadafkeennu uu noqo mid fooda ah, dabka ka shidan gobolkana sii shida. Waa inaynu isku taageernaa sidii dhagaxan ishaysto oo kale. Dhagax ayuu tusaale soo, dhagax ishaysto ayuu kale tusaale soo qaaday. Waana sabab caddeynaysa in Turkigu uu runtii u baahan yahay iskaashi, ogyahana dalka inuu yahay dagaalka loo mataqaana reer galbeedka ula socdaan, oo dal muslima la rabo inuu madaxa soo qaado oo agagaarka Israa'iil ka dhow. Waxaa laleeyahay isbahaysigan oo muddo sanado ah qabyaysamay waxaa markii ugu horreysay si rasmi ah loogu dhawaaqay bishii hore magaalada Riyaad, iyadoo lasoo bandhigay sawirro iyo hadallo uu jeediyey Hakan Fidan toddobaadkii hore. Waxaana magaalada Islaamabad ka dhacay kulankii labaad oo isugu yimaadeen wasiirada arrimaha dibadda ee Turkiga, Sacuudiga, Masar iyo Bakistan. Anigoo ah weriye si dhow ula socday, wuxuu leeyahay weriyaha iyo qoraaga ka tirsan Aljaziira, mowduucan waxaan dabcan isku dayayay inaan ogaado waxyaabihii qarsoonaay ee looga hadlay kulankaas. Dhanka kale, Khaliijka haddii uusan isbedelin xaaladda hadda taagan marinka gacanka Hormus, wuxuu wajahayaa dhibaatadan marar badan. Sidaa darteed qaybihii ugu muhiimsanaa ee kulanka waxaa loogu gooniyey arrintan, waxaana laga dooday dukumentiyo iyo qorshayaal ay arrintan ka diyaariyeen Bakistan iyo Masar. Kadibna wasiirka arrimaha dibadda Bakistan ayaa laba bog ku baahiyey faahfaahintiisa.
Go'aanadii la qaatay, muhiimadda uu leeyahay isbahaysigan. Dabcan, kadib arrintii marinka Hormus, waxaa sidoo kale laga wada hadlay. Waxaa leeyahay waxa ugu muhiimsanaa laga wada hadlay arrinta marinka Hormus oo saameyn weyn ku yeelanayso wadamada Khaliijka, kuwaas oo ay u marto saliid iyo shidaal aad u fara badan marinka Hormus. Waxaa leeyahay kulan wixii ugu muhiimsanaa arrinkaas labaad ee leeyahay isbahaysiga afargeesoodka ah. Inkastoo mataqaana jaraa'idka Israa'iil iyo Mareykanka ay isla markiiba daabaceen maqaalo kulankan ku sifeeyey isbahaysi military, haddana xubnihii ka qayb galay kule hadda shabad ayaa la saaray. Waxaa leeyahay isbahaysi military ayay sameysanayaan. Waxayna ka doodeen, waxay leeyihiin qaabab kala duwan kuwaas waxaa laga yaabaa inaysan suurtagal ahayn in dhismahan afargeesoodka ah si fudud loogu bedelo isbahaysi military oo toos ah, waayo dowlad kasta waxay leedahay ballanqaadyo, xiriiryo iyo isku dheelitirnaan u gaar ah oo kala dhexeeya dalal kale. Si kastaba ha ahaatee, waxaa laleeyahay marka la dhiso isbahaysi siyaasadeed, afartan dowladeed ee xoogga leh waxay gacan weyn ka geysan karaan, waxaa laleeyahay, xalinta dhibaatooyinka gobolka. Waxaa laleeyahay haddii dowlad kasta waxay leedahay dowlad kasta iskaashi, sida inta badan waxay kula sheegaan iskaashi dowladda Mareykanka. Inta badanna Mareykanka ma ogolo iskaashi awood leh oo xoog leh oo danahooda Bariga Dhexe kasoo horjeesan kara. Marka waxaa laleeyahay arrintu say isku qaban kartaa, xaalku waa sidee? Waan arki doonaa waxay kasoo korta, insha Allah. Soo dhawaada saaxiibayaal, soo dhawaada Raad Media muuqaal kale.